Nimankii aan dacaayadin jiray reer Wadani iyo heegada Wadani uunbaa filinkan ii sameeyey oo idhuun odayga dacaayadaye wax alla wax ka jiraa ma jiraan arrinkaa. Laakiin haddii qori lagu tegayo oo kursiga qori lagu tegayo, dee anaaba ku tegi lahaa, ilaa aniga laftayda ahaan leh. Maqlay arrinkaasi in la isku urursanayo buurta Gacan Libaax, laakiin salaadba wakhtigeeda la tukadaa bay tiraa Soomaalidu. Kursigana qori laguma tage, waxaa lagu tagaa cod. Ninka joogaana cod buu ku tegay, codna wuu kaga tegayaa, ka imanayaana cod unbuu ku tegayaa. Maalinta la mudaharaadayo Niyo Hargeysa keli mudaharaad ku dhaca. Markaan doonaya anigu reerkayga waan isku hubaa, waa inaan tallaabaa.
Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Sharmaarka Cumar, waxaan ku suganay xarunta telefishinka Som News TV Hargeysa. Abwaankii weynaaye Abwaan Mustafa Habane ee nala jooga. Bal abwaane soo dhowow. Abwaan, bilihii u dambeeyey waxaad ka maqnayd saaxadda warbaahinta. Bal abwaan Mustafa Habane, dadku way isweydiinayaan bartuu ku dambeeyey, bartuu ka dhacay. Bal soo dhowow abwaane, bartee ku qarisay?
Aad iyo aad baan u dhowahay Sharmaarkow, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin bahda Som News TV. Waa run, saaxadda waan ka maqnaa baraha bulshada, safar baana ku maqnaa oo xaggan galbeedka ayaan yar tegey. Marka Wajaale ilaa Gabiiley aduu agagaarka ayaan yar gaadhay. Howlo shaqaan run ahaantii u tegay oon ku maqnaa. Bulshada gobolka degan oo run ahaantii ganacsato kala duwan oo reer Wajaale ah ayaa aad iyo aad igu soo dhoweeyey Wajaale. Marka kuwaasaan kulan la qaatay oo run ahaantii aanu arrimo badan ka wada hadalnay. Kadibna waan soo noqday. Waxaan joogaa hadda oon ku suganay magaalada Hargeysa. Ma maqni baan lehay bulshada, ma maqni.
Bal waay abwaane, waxaa jira warar hoos oo sheegaya in abwaan Mustafa Habane ay xidheen qaar ka mid ah salaadiinta beeshaadu. Bal arrintaas ma jirtaa? Haddii se jirtay, maxaa ka jira?
Arrintaasi way soo gaadhay, waanan maqlay, laakiin wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Dee qofku markuu dembi galo ayaa la xidhaa, laakiin qof aan dembiba gelin dee maxaa lagu xidhaya horta? Waxaa isweydiin u baahan, qofka hala xidha maxaa lagu xidha? Ya xadhigu dee xumaanna maha, waaba xal, laakiin wax kii soo galay iyo ciddan iga cabanaysa wuxuu ku sameeyey baan jirin badii. Marka waxaan baan u arkaa un arrin la buunbuuniyey oo shakhsiyaad dana gaarali ay sameeyeen un baan u arkaa, oo dee nimankii aan yar maagi jiray kafta kunaga dhexeeyey dee reer Waddani, dee nimankii reer Waddani ayaan la yar kaftami jiray un baan u arkaa inay arrintaas suuqa ii geliyeen, laakiin arrintaa wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Arrintaa wax alle wax ka jiraa ma jiraan wakaa.
Bal way abwaan, waxaa jira warar kaloo maalmo dambeeya soo baxaya, jabhada lagu soo warramayo inay fuuleen qaar ka mid a buuraha dalka. Bal arrintaas maxaad kala socotaa?
Waan maqlay arrinkaasi in la isku urursanayo buurta Gacan Libaax, laakiin salaadba wakhtigeeda la tukadaa bay tiraa Soomaalidu. Salaadba wakhtigeeda ayaa la tukadaa bay tiraa Soomaalidu. Arrinkaasi waa ayaan darro, arrinkaasi maaha wax maanta loo fadhiyey. Waxa weeyaan waa arrin qaranjaba, waa arrin lafjaba. Kursigana qori laguma tage, waxaa lagu tagaa cod. Ninka joogaana cod buu ku tegay, codna wuu kaga tegayaa, ka imanayaana cod unbuu ku tegayaa. Laakiin haddii qori lagu tegayo oo kursiga qori lagu tegayo, dee anaaba ku tegi lahaa, ilaa aniga laftayda han leh, aniga laftayda ayaa han loo inaan hogaamiyo noqdo mar 24-ka sac ku hamiyaya. Markaa qof kastoo aboodaaba qori intuu qaatuu meeshan tegi lahaa, laakiin meeshan qori laguma tegayo. Waxaan leeyahay fadhigaa fadhiha looga noqdo. Arrinkaasi waa arrin aad u foolxun, waa arrin aan maanta loo fadhiin. Somaliland 32 sannadood waxay ku naaloonaysaa nabadgelyo. Waynu soo dhaafnay dagaallo sokeeye, waynu soo dhaafnay daqarro sokeeye, waynu soo dhaafnay waxay wax kastoo dhiba. Waxaa maanta loo baahan yahay isdhexgal bulsho, waxaa maanta loo baahan yahay wada noolaasho, waxaa maanta loo baahan yahay isxilqaam, kala dambayn. Somalilandna waxay ku caanamaashay kala dambayn iyo nidaam iyo isku tanaasul iyo sharci. Ma fahamtay? Marka dee nin waliba haddii aanay kala dambayni jirin oo nabadgelya jirin, waxa weeye fooqyadan dhaadheer may dhisnaadeen. Ragna intay 10 dabaqisa saareen midna muu gaajoodayna. Waxaan lagu kala dambaynayaa waa nidaamka iyo dowladnimada. Marka waxaan leeyahay waar dowladnimadaan wada ilaashanno. Nabaddu waa inoo wada dan. Nabaddu adiga waa kuu dan, kaaga buurta tegey, aniga waa ii dan, madaxweynaha waa u dan.
Ururada waa u dan. Waxa weeye Gaariya wuxuu yidhi codnimaan ku diri karaa col haddaan urursado. Maxay ka dhigan tahay? War meel aad hadal ku daweyn karto dee qori kaagama baahna. Waxaan leeyahay niyo kubad baa la ciyaarayaaye, kubadda dee garoonka kaalaya oo garoonka wixii Ilaahay kaaga qoro dee ka qaad. Waxaa kaloon kula talinayaa guddoomiyaha musharaxa xisbiga madaxweynaha ee Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan kula talinayaa hal qodob. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow, reerkiina soo dhaaf. Cabdiraxmaanow, reerkiina soo dhaaf. Waxaa weeye reer madax reer umatiid musharax keliya. Somaliland baad u tahay musharax, Somaliland baad hunguri kaaga jiraa kursigeeda inaad oday u noqoto, hogaamiye u noqoto, madaxweyne u noqotaa doonaysaa, waddadeediina ma haysid. Waxaan arrinkaa kuu caddaynaya maalinta la mudaharaadayo niyo Hargeysa keli mudaharaad ku dhaca. Markaan doonaya anigu reerkayga waan isku hubaa, waa inaan tallaabaa, waa inaan bulshada kala kasbadaa, waa inaan bulshada kala soo jiidasho ku sameeya. Maalinta lai mudaharaadaya waa inaan Hargeysa afarta koonaba ii gariiraan. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow, arrinkaa ka noqo. Waxa weeyaan oday baa tahay, isballaari, oday ballaadhan noqo. Meeshana qori laguma tegayo, qori ninna kuma tegayo. Muusena qori ku haysan maayo, adna qori ku iman maysid. Cod baa lagu tegayaa, cod buu ku tegey, cod buu kaga tegayaa.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya, saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika internetaan baa ishaa ii yeeshay waad arkaysin.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.